Maanta munaasabadda tan oo lagu wareejinayo guddiga taakulada gobolka Karkaar oo guddoomiyuhu uu hoggaaminayo ayay waxay beesha Ismaaciil Maxamed Ibraahim, anigoo ah nabadoonka beesha Maxamed Cali Yuusuf, waxaan ku wareejinaynaa halakan geelakan halkan laysugu keenay, iyadoo ay beeshu keentay geelakan muhimkiisa ay beeshu keentay. Marka markii ugu horreeyey oo beeshu ay keentana ma aha, faysaskii hore way ka qayb qaadatay, fayskii ugu dambeeyena maaha oo insha Allahu kuwa ka dambeeyana beeshu waxay la garab taagan tahay hiil iyo hooba, waxay la garab taagan tahay dowladdooda difaaca dalka iyo howlgalka maaragtay loogu magac daray Hillaac ayay maaragtay beeshu garab taagan tahay, ayna waxay u tahay diyaar inay mar walba ka qayb qaadato, iyadoo doonaysa maaragtay in dalka laga difaaco cadowga naf iyo maalba. Marka beeshu diyaar ayaa waxay u tahay inay maaragtay geelaas ay maanta wareejisay maaha ee kabacdina ay diyaar u tahay beeshu, ayna insha Allahu ay wareejin doonto mar walba, ay ka qayb qaadan doonto hawshaasi ay timaaddo. Sidaas weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.